Dee anigu xaqiiqatan mabaan aragba wax gaadhi komishinku uu ku qoran yahay boorkiisa oo ummadda wacyigelinaya, mabaan arag.
Wacyigelin la'aan zero bay ka yihiin komishinku. Sidaa xildhibaanku sheegay, hal gaadhi oo sticker ku jiro ama mikrafoon saaganayo komishinku leeyahay ma arag.
Kormeerkani ay sameeyeen xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boorama ayaa waxa uu daarnaa sidii bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada gobolka Awdal loogu wacyigelin lahaa qaadashada kaadhka codbixinta, maadaama maanta ay socoto maalintii shanaad. Markii ay kormeerkan ay soo dhammeeyeen islamarkaana cagta ay soo saareen goobaha kala duwan ee magaalada Boorama ee laga qaadanayay kaadhka, ayaa waxay la hadleen warbaahinta, waxayna faahfaahin dheeri ay ka bixiyeen hannaanka u socdo qaadashada kaadhka, iyagoona dhaliilay wacyigelin la'aanta komishanka doorashooyinka ee ku salaysan sidii ay bulshadu u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta.
Aad baan horta ugu mahad celinaya dumarka iyo carruurta. Runtii iyagaa ah dadka mar walba codeeya, ee kaadhka qaata, kana jawaaba. Waxa weeyaan baylahda noo taalla. Raggii wax helayba maqaaxiyaha iyo majlisyada iyo meelaha fadhi kudirarka ah dhammaantood waxay kula waafaqayaan in kaadhka la qaato, laakiin wax dhaqdhaqaaqa lagama arkayo. Queue kuma arkaysid, socod kuma arkaysid. Raggii baa waxa weeyaan laga baafinayaa goobihii kaadh qaadashada. Warragow, soo baxayna ilmaadeerayaal, kaadhka qaata. Sida xildhibaanku sheegayna, annagu olole iniigama rabno. Anugu si gaar ah mar baa la ii codeeyey, in mar labaadaan soo hor joogsado way adag tahay. Waxaan rabnaa waxa weeyaan, war bal in kiina wanaagsan si loo doorto oo uu han u yeesho, intiina wanaagsane isqarinaysa kaadhka qaato walaalayaal. Macallinku kaadhka ha qaato, ardaygu ha qaato, dhigtoorku ha qaato, waar wada qaata kaadhka. Intiinaas markaad qaadataan, qof fiican baa inaga soo dhex bixi. Kamaa takuunu tuwalluu, sida aad tihiin uunbaa laynii maamuli.
Sababtu waxa weeyaan, maantoo aan ognahay inay tahay maalintii shanaad, weli fare kama qodna. Dadku sidii loo baahnaa uma qaadanayaan. Dadweynaha hadhow toolana waxa ay ku cawdaan wakhtigaana lagu yareeyey iyo saami baynu u baahannahay. Waar kaadh baa lagu xisaabtamayaa walaalayaal, kaadhka qaata. Qofka aad doonayso iyo xisbiga aad doonayso iyo madaxweynaha aad doonayso iyo xildhibaanka aad doonayso, adigaa ikhtiyaarka u leh. Qofkaad doonto u codee. Muhiimaddu waxay tahay qaada kaadhka. Kaasaa walaal waxaad ku noqonaysaa, yaanay inaga noqonin kaadhkaa faraha badan leh ee inoo yaalla. Waxaa nagu soo celcelinaya guud ahaan goobaha laga bixinaya kaadh qaybinta waxay tahay inaan ummaddayada u adeegno oo shaqooyinkii aan u haynay ayay qayb ka tahay. Waa waajibaadyadana saaran inaan ummadda ku baraarujinno wixii danahooga ah. Tii un baanan ku jirnaa. Goobo fara badan baan soo marnay, horeyna waa u ogeedeenoo waan marnay, waanan mari doonnaa inta ay socoto. Waxaan se idinka baahannahay walaalayaal inaan isfahanno oo ujeeddada maanta aan u soconnaa idinkama ololaysanayne, waan idiin ololaynaynaa aad garataan oo aad kaadhka qaadataan. Dee anigu xaqiiqatan mabaan aragba wax gaadhi komishinku uu ku qoran yahay boorkiisa oo ummadda wacyigelinaya, mabaan arag. Dadku iyagaas xilqaamay gawaadhi ay dadka iyo dhallinyarada iyo ururada kala duwan ee hawshani isku xilqaamay ay dirsadeen uun baan arkay. Komishinka waxaan leeyahay, walaalkiina way ka hoosaysaaye, dee isku noqdo rag dhallinyaro, waxaa u badan tihiin mutacalimiina, duruufahana garanaya, oo dee magac xumaha qaadanine meel walba wixii loogu talagalay marya. Celinaya dhallinyaro aan arkay intii abaabulow socday kuwii ugu wanaagsanaa, dhallinyarada la magac baxay Tawfiiq ee beriga Boorama. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Hawl qaran bay wadaan, shaqo runtii komishinka looga baahnaa bay dushii u riteen. Kuwaa iyo kuwa lamidka ee dadaalaya intaan aragno kuwaas ugu horreeya. Waad mahadsantiin baan leenahay.
Durtiiba waxaa dhacay 5 cisho, waxaa hadhay waa 5 cisho kale haata. Sida ilaa imika aynu soconnay kaadhkaa u qaadanaynaa, run ahaantii nama cajabin. Dadweyne waxaan ugu baaqayaa, waar kaadhasha ha la qaato, kaadhasha ha la qaato, kaadhasha ha la qaato. Hadhow baan wax kala sheegaynaa. Maantayna hor joogtaa, kaadhasha ha la qaato. 5 cishaa hadhay, shantaa cisho queue-ga waa inaan buuq gelinno, waa inaan boodhka iska jafno, waa inaan kaadhasha qaadano. Dadweynaha aad baan ugu dhiirigelina inay kaadhasha qaataan. Sidii la rabay uma qaadanayaan. Fadlan kaadhasha soo doonta. Komishankan waxaan leeyahay, komishanow, wixii duruufee jira dee inagu waad ka war haysiine, ka war haya, isdhegatirina ininkuna duruufaha ka war haya. Wacyigelin la'aan zero bay ka yihiin komishinku. Sidaa xildhibaanku sheegay, hal gaadhi oo sticker ku jiro ama mikrafoon saaganayo komishinku leeyahay ma arag. Wacyigelinta bulshada dhexdeeda iswacyigelinaysa mooyaane wax kaloo socday ma jiro. Kaalintii komishinku way bannaan tahay. Saan horey nugu sheegane, komishinku duruufaha inuu ku shaqeeyo ayuu u baahan yahay oo ummadda wacyigeliyo oo wacyigelintii looga rabay awal looga bartay inuu sameeyo. Dee markaan komishinkan idhaahno, komishinku iskuma jiro. Shaqaalaha goobaha jooga ee mar walba ka shaqaynaya aad baan ugu mahad celinaynaa, waayo waa dad dadka soo dhoweynaya, Waa dad dadka u nugul, waa dad wakhtiga dadka u ilaalinaya, waa dad queuegoogii queue ka badan hadduu joogo u samraya ilaa xilligay ku gaadhaba. Kuwaa goobjoog baanu nahay, markhaataankana dadka shaqaalaha komishanka hoose aad bay u mahadsan yihiin. Dhaliishuse waxay jirtaa wacyigelin-aanta, waa xagga sare komishanka. Waad mahadsantihin.
Si kastaba haatee, muddadii loo asteeyey deegaanada kala duwan ee gobolka inay ku qaataan kaadhka codbixinta ayaa waxaa ka hadhay 5 maalmood oo keliyaata.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.